Musharaxa madaxweyne ee Puntland Asad Cismaan Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhahar, isagoona u ballan qaaday inuu mashaariic ka fulin doono degmadaasi. Warkaasi waxaa Dhahar inooga soo diray wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise.
Musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi oo soo gaaray magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada degmadu ay u sameeyeen soo dhoweyn ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada Dhahar, kan gobolka Haylaan, maamulka degmooyinka Buraan, Hingalool iyo Ceelaayo. Haddaba Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi iyo Caaqil Sharmaarke Warsame Dalmar ayaa ugu horeyn murashaxa ku soo dhoweeyey magaalada Dhahar.
Jenaraal Asad Cismaan iyo wafdiga aada hogaaminaysid baa ku soo dhowaada gobolkan Haylaan, ku soo dhowaada gacmo furan iyo weji furan baan idinku soo dhoweynaynaa, sida aad dadweynaha kala duwan ee degmooyinka kala duwan ee gobolka ka wada yimi aad ka aragtaan. Waxaan idin leenahay gobolkiinnii, dhulkiinnii, dadkiinnii, ciiddiinnii ku soo dhowaada.
Maanta hadalku waa iska soo dhoweyn iyo isu marxabayn. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaadii, dadkaagii, bulshadaadii oo ku jecel. Annagu haddee odayaal baanu nahay oo cod ma bixinna, waa kuu ducaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Kadib intaasi waxa ayana madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdi iyo qaybo ka mid a dadka munaasabadda ka soo qaybgalay.
Musharax madaxweyne Asad, waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Haylaan, caasimadiisa degmada Dhahar. Ku soo dhowow gacmo furan, qalbi wanaagsan, gacmo qalbi furan baan leenahay ku soo dhowow. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii.
Reer Highlandna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta aad noo samayseen. Haddii anugu ilaa shalay madaxweynaha waa la socdayo, marka waxaa is lahaa gobolkaaga baa ka hadlaysayo, waa gobolkayga, hayla yaabne martima kuma yihi. Marka waa idin mahad celinayaa, musharaxana waa u ducaynaynaa. Annagu ducadaan qaabilsanahay, wax kale ma qaabilsanin. Xilka aad doonayso Ilaahay kugu guulayo waan leenahay annagu.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, dhulkiinnii weeye, dalkiinnii weeye. Dadka horreeye haddaan kabtamo, dadka horreeyey oo waagii hore odhan jiray war meeshu lama galaan weeye, taasi waa iska beddeshay, waa dal Harti iyo dadkiis weeye.
Waxaanu kugu soo dhoweynaa darisnimo haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxa weeye dadkanu waa u jeedaa baan u malaynayaa, looma kala harin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Dhahare siday ugu soo baxeen musharaxa iyo siday u soo dhoweeyeen, khaas ahaan runtii marka loo ego ururka haweenka oo aad iyo aad u mahadsan.
Soo dhowow, soo dhowow, oo adiga ergadaadu soo dhowaada, soo dhowaada, nabad, nabad ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, islaamnimada ku soo dhowaada, tolnimo ku soo dhowaada, rixinnimo ku soo dhowaada, derisnimo ku soo dhowaada.
Asad waa walaalkay, waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka Haylaan. Abaalaanu u hayno haddaanu nahay haweenka gobolka Haylaan waxay ahayd habaalkaasu xilligii shubanbiyoodka.
Ugu dambeyn waxaa isaguna goobta ka hadlay musharax madaxweyne Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi oo uga mahadceliyey dadweynaha degmada Dhahar soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu musharaxu ka hadlay hiigsigiisa siyaasadeed.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynahan ku nool gobolka Haylaan iyo dhammaan intii halkan isugu soo baxay. Aniga iyo wafuudii la socotaba aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Mana qiyaasi karno farxadda nagu jirta aniga iyo intay la socotaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan idinla mid aniga iyo wafdiga ballaaran ee la socota iyo dhammaan inta reer Puntland ah oo Puntland u naxaysa, jecel, waddaniyad leh, barnaamij siyaasadeed oo aan ugu magac darnay difaac iyo dowladnimo. Walaalayaal, waxaannu ognahay, waxaan u baahannahay waddankeenna inaan difaacanno oo ka difaacanno xumaanta, oo ka difaacanno cadowga, oo ka difaacanno cadowga nagu soo duulay oo leh noocyo tiro. Hadduu Alle nagu guulaysiiyo, si aan dalkeenna u difaacanno, ciidan aan mushahar helin, meel cidlo ah oo aysan ku haysan rasaas, booshash, tuute, kabala'aan inuusan cadowga ku helin, ballan baa idinka qaadayaa insha Allah. Waxaan kaloo ballan qaadayaa haddaan ku wada guulaysanno xilkan in magaalooyinka Puntland ay wada yeelan doonaan booliis leh tayo fiican oo hirgeliya nabadgelyada magaalooyinka.
Ciise Maxamed Ciise, wararka warbaahinta SBC, Dhahar.